Walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa saako Khamiis ah, bishan Decemberna ay tahay 13. Waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya anigoo ah Xasan Siciid Maxamuud iyo saaxiibkay Ibraahim Cali Maxamed Faransa.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, aynu idinkugu soo gudbin doono, adinkan aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah qabanqaabada soo dhoweynta ee madaxweynaha dalka Eritrea oo maanta kusoo wajahan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa si weyn loogu dareemayaa guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iska fogeysay in aysan wax faragelina ku hayn khilaafaadka u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya, kana degtay in arrintaasi laga fogaado ay u keeni karto dalkeena Soomaaliya dib u dhac.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka oo shalay gaaray dalka Qatar ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu kulmo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa toddobaadkii hore ugu baaqay golaha aqalka sare inay dedejiyaan ansixinta sharcigan oo ay hore usoo gudbisay xukuumadda, ayna ansixiyeen golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay boqorka dalka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan la qaatay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Shirka ayaa looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood, adkeynta ammaanka gobolka Geeska Afrika, horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalalka dhaca Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Jabuuti, Suudaan iyo Yemen, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii loo dhisi lahaa urur ay ku midaysan yihiin wadamada gacanka Carbeed iyo dalalka Afrika ee ku yaala badda cas. Wararka dibadda haddaan markana eego, waxaa ka mid ah waa ra-isul wasaare Theresa May oo ka badbaaday cod kalsoonida kala laabashada ah oo ay u qaadeen xildhibaanada xisbigeeda, waxa ayna heshay 200 oo cod. Mrs May oo ka hadlaysay wadada Downing ayaa waxa ay wacad ku martay in ay ka mara dhalin doonto heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, balse waxay sheegtay inay dhegeysatay walaaca ay muujiyeen xildhibaanada ka codeeyey. Waxa ay sidoo kale sheegtay in maalinta Khamiista oo uu dhacayo shirka Midowga Yurub ay u dagaalami doonto isbeddelkeeda ku aadan heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. In codka kalsoonida kala noqoshada loo qaado ra-isul wasaaraha waxaa sabab u ah 48 xildhibaan oo ka tirsan xisbigeeda, kuwaasi oo ka carooday siyaasadeeda ku wajahan kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, taas oo ay sida la sheegay ka hor imaaneyso aftidii laga qaaday shacabka sanadkii 2016-kii. Jacob oo hogaaminayay xildhibaanada geeyey mooshinka kalsoonida kala noqoshada ayaa sheegay in natiijada ay tahay mid ra-isul wasaaraha caqabad ku ah, ayna tahay in ay xilka iska casisho. Waagaag saaxiibayaal, waxaa intaa iga eeg warkii aad ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Markaana dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida oo ay inoo soo jeedinayaan saaxiibkii Xasan Rasta iyo Ibrahim France.
Waagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay wariyaena Maxamed Cali Cumar Jubbo. Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed inoo soo koobayay. Markan barnaamijkan ayaa si toosa u gudagalaynaa. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dalka Eritrea ayaa si weyn loogu dareemaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoo markaasi diyaargarow ballaaran madaxda qaranka marka ay ugu jiraan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dalka Eritrea oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Haddaba stuudiyaha waxaa nagula sugan Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah markaasi falanqeeye arrimaha Geeska Afrika oo stuudiyaha liveka ee barnaamijka Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed nagula sugan. Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa aragtidaada iyo imaatanka madaxweynaha Eritrea ee dalkeena Soomaaliya iyo waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Eritrea bay uga dhigan tahay.
Waad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa dhammaanna. Waxaan salaamayaa inta daawanaysa TV qaranka meel kastoo adduunka ka joogaanba.
Aad baan idin salaamahayaa. Runtii booqashada madaxweynaha Eritrea uu ku imanayo maanta Soomaaliya waxay jawaab u tahay booqashadii hore madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Eritrea bishii Luulyo 9-keedii, oo welibana ay heshiisyo muhiima ku gaadheen Eritrea ku saxiixdeen, oo ay ka mid ahayd iskaashiga xagga dhaqaalaha oo iskaashiga xagga nabadgelyada Geeska Afrika iyo diblomaasiyadda iyo xiriirkii labada dal, ma garanaysaa, soo jireenka la soo celiyo oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay mugdi uu soo dhexgalay. Marka arrintaas in la xaliyo waxayna ka mid tahay lafteeda in booqashada noocaas oo kale ah in runtii ay keenayso in la kobciyo dhaqaalaha iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo weliba Geeska Afrika dalalka sida Ethiopia oo kale. Waxaa kaloo xusud mudan in xataa maalin dhaweyto 3 beri ka hor ay Addis Ababa tageen madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Sudan oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu ku marti qaaday. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan iskaashiga iyo xiriirka. Welibana xataa waxaa jirta xataa wasaaraha arrimaha dibadda sida Soomaaliya iyo Masar iyo Jabuuti iyo wasaaro kale inay tageen Sacuudiga oo markaa ay shir ku qaateen. Marka arrinta waxay kamid tahay dhaqdhaqaaqaas guud ee ka jira Geeska Afrika, ee ka jira Bariga Dhexe, oo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu muhiimsan ee ka dhex muuqda, oo ay macnaheedu ay tahay inay Soomaaliya soo ceshatay, soo ceshanayso ama ay wadadii ku socoto soo ceshada makaanadii iyo booskii ay ku lahayd Geeska Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe. Marka arrintaas runtii waxay keenaysaa weliba in Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah u leedahay Geeska Afrika, ahmiyad gaar ah u leedahay si guud caalamka. Arrinta haddaan ka hadlo si gaar ahaan Eritrea, waxaan dareemi karnaa xiriir dheer baa ka dhexeeyey Eritrea iyo Soomaaliya, gaar ahaan marka la fiiriyo kacdoonka Eritrea ka curtay oo runtii dhowr iyo 30 sano ugu jiray dagaal inay xorriyaddooda ka helaan Ethiopia waqti Mingiste. Soomaaliya waxay kamid ahayd dowladihii ugu muhiimsan ee garab istaagay Eritrea, kacdoonka Eritrea garab istaagay, u fidiyey dhaqaale, u fidiyey tababar. Sasaforige uu joogi jiray Muqdisho asaga oo munaadil aha, asaga oo xorriyaddiisa u dagaalamaya. Marka xiriirka soo jireenkaha ee labada dal ka dhexeeya runtii waa mid oo baaxad weyn leh. Marka taas waxaa isweydiin leh, marka Soomaaliya kaalin weyn bay ka qaadatay Eritrea inay xorriyad gaadho. Soomaaliya kaalin weyn bay ka qaadatay inay u gaarto shacabka Eritrea markuu u baahnaa. Soomaaliya kaalin weyn bay kaga jirtay arrimahaas oo dhan. Laakiin hadda xaaliyan Eritrea maxay qaban doontaa? Soomaaliya maxay ka qaban doontaa? Maxay kusoo kordhin doontaa? Iskaashiga dhexmari doona muxuu yahay? Arrimahaas u baahan inaan diiradda saarno.
Waxaan rabaa madaxweyneheeni markuu tagayay Eritrea iyo heshiisyadii hore halkaasi lagu soo saxiixday iyo midkan maanta la filayo markuu soo gaaro dalka madaxweynaha Eritrea. Marka kii hore, heshiiskii hore, waxyaabaha ugu waaweynaa ee laga wada hadlay ama laisku raacay maxay ahaayeen? Kan maanta la filayana muxuu sii noqon karaa inuu sii dhiso heshiiskii hore?
Heshiiskii hore saddex qaybood ayaa ugu muhiimsaneyd saan ka akhriyey. Qaybta oo iskaashiga xagga dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha. Waan ogsoonahay Soomaaliya iyo Eritrea waxay wadaagaan wax fara badan, gaar ahaan xagga badda, dekedaha, kheyraadka badda. Waxay wadaagaan waxyaabo kale oo u baahan xagga, ma garanaysaa, transportationka, in ma garanaysaa movementka dadka, yani xagga diyaaradaha, xagga waxyaabahaas oo kale. Dhaqaalaha noocaas oo kale. Waxaa kaloo sidoo kale Soomaaliya in runtii ay caan ku tahay dad investment samayn kara, shirkadaha, kambaniya badan oo waxaa jira private ah oo runtii meelo badan gaarsiin kara. Soomaaliya waxay xataa ku horumartay xagga isgaarsiinta oo aanu xataa Geeska Afrika wadamada ugu muhiimsanahay. Marka xagga dhaqaalaha waa mid kaas waaye. Qaybta kale oo xagga amniga, in la iska kaashado nabadgelyada Geeska Afrika, Geeska Afrika lagu soo dabaalo nabadgelyo, lala wada dagaalamo, laga sifeeyo argixisada, la xoojiyo iskaashiga xagga amniga, la abuuro kalsooni, la abuuro ay noqoto Geeska Afrika mantiqa oo laga tirtiray, ma garanaysaa, xasalaha dagaalada, maadaama Eritrea Ethiopia ay heshiiyeen, maadaama Jabuuti iyo Eritrea ay heshiinayaan, ay soo dhexgaleen Sacuudiga, ay soo dhexgaleen, xal arrintooda meel fiican marayso. Arrimaha marka in laga kaashado, maadaama oo Eritrea laga qaaday cunaqabatayntii hubka, cunaqabataynta sare laga qaaday, inay ka qaadan karto rool weyn la dagaalanka argixisada, maadaama khibrad ay u leedahay, maadaama oo ayna interest gaar ah ka lahayn Soomaaliya. Marka loo fiiriyo wadamada deriska, Eritrea waxa weeyaan saaxiibtinimo dheer ayaa kala dhexay Soomaaliya, male ajenda gaar ah oo ay Soomaaliya ka leedahay aan ka ahayn in la iskaashado. Marka Eritrea waxaan aan u xusuustaa waqtigii maxaakimta kaalinta ka qaateen maxaakimta, kaalinta ka qaateen nabadgelyada waan xusuustaa. Laakiin markii laga soo bilaabo 2009-kii Laga soo bilaabo oo la doortay Shariif Sheekh Axmed madaxweyne loo doortay, markaas waxaa weeyaan laga soo bilaabo waxaa jirtay mugdi, arrintii waa la dhamaystiray. Marka waxaan isleeyahay haddii wadamada Geeska Afrika ay saa wada heshiiyeen in ay fursad weyn ay ugu jirto Soomaaliya in lasoo afjaro argixisada, lasoo afjaro nabadgelyada xumida Geeska Afrika ka jirta. Ma aha mid Soomaaliya ku oo keliya, waxa weeyaan wadamada Geeska Afrika oo dhan ayaa u baahan in iska kaashadaan nabadgelyada, iska kaashadaan in la helo Geeska Afrika oo laga tirtiray xasradaha ka jira, taana markaas ay tartan u galaan shirkadaha caalamka, wadamada caalamka. Waa takeenaysa marka in xataa nabadgelyo laga abuurayo Ethiopia oo ay ONLF iyo magaranaysa Ethiopia heshiinayaan. Taas marka waa Geeska Afrika wuxuu u socdaa xagga iskaashiga, wuxuu u socdaa xagga nabadgelyada, wuxuu u socdaa xagga kobaca dhaqaalaha, wuxuu u socdaa xagga inay dadku inay isku xirmaan oo waxa weeyaan diyaaradaha ha noqdaan, baabuur ha noqdaan, la isku xirmo. Wuxuu u socdaa in la noqdo wadamo ma garanaysaa wada difaacan kara interest, common interest la wada difaacan karo ayaa ii muuqata inay noqon doonto.
Ma haddaan ku weydiiyo, ma cayiman tahay xilliga booqashadiisa shaqada uu halkan ku imaanayo madaxweyne? Meesha la sheegay maalmaha.
Madaxweynaha sida muuqata waxa weeyaan maanta u imanayaa, waxaan lagu soo dhaweynaya airportka, waxaan loo soo dhaweynayaa waa ziyaara rasmi ah, waana xaana ka qayb qaadanaya level kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo. Runtii caalamada Eritrea iyo magaranaysaa Soomaaliya ayaa babanaya, shacabkii ayaa soo baxay oo jideedka magaranaysaa meel kasta taagan, soo dhaweyn runtii aad u heerfareysa oo lamadaas soo dhaweyntii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagay Asmara.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo. Eritrea waxay ka mid tahay wadamada oo ugu saboolsan qaaradda Africa sida la ogyahay. Waxyaabaha Soomaaliya ay ku soo kordhin karto oo markaasi Soomaaliya ay ku baraari karto maxay noqon kartaa marka?
Soomaaliya runtii way nasiib badan tahay, furas badan ayay leedahay Soomaaliya marka loo fiiriyo wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya markii laga yimaado waxay horta leedahay bad dheer oo 3330 abaf ah, dekado badan ayaa laga samayn karaa, kheyraad badan waxaa jira xagga badda. Kaas mid waaye. Midda kale, Soomaaliya waxay kaloo leedahay runtii dhul beereed aada u ballaaran oo runtii aan dhihi karno Soomaaliya waxay noqon kartaa, waxay quudin kartaa caalamka o dhan. Waayo waxaa weeyaan dhulka ka jira magaranaysa Soomaaliya oo la beeran karo aad u badan yahay runtii, ilaa dhowr iyo toban milyan oo hectar xataa waa la mugtay, waa dhulka meel aan la beerin karin Soomaaliya ma jirto oo laga beeri karin. Anta kale saddexaad, Soomaaliya waxay leedahay runtii xoola oo nooc kasta ah, ama geel ama ari ay leedahay oo runtii ay ku caan tahay. Soomaaliya waxaa ka jira khayraad kale oo dabiici ah oo batrool iyo gaas ah. Waxaa kaloo Soomaaliya marka saa nooca marka tahay, Eritrea wax badan ayaan u samayn karnaa. Eritrea shaqaale badan ay keeni karaan, Eritrea iskaashi badan baan samayn karnaa, innaga khibraadkeenaan siin karnaa. Waxa weeyaan iskaashiga noocaas oo kale marka wuxuu ku iman karaa in la furo xiriirkii. Marka xiriirkii wuu furmay, diblomaasiyaddii way soo noqotay. Marka waxa weeyaan wax fara badan oo waxaa jira aanu ka saacidi karno Eritrea. Innaga aan nafteena sabab weynahay, inagoo haddana haysan dhaqaale fara badan, laakiin saboolnimada waxaa keenaysa deganaansho la'aanta dalka ka jirta oo xagga security-ga. Marka security-ga waxyaabaha ay Eritrea ay ku tahay expert waxaa kamid ah ciidamo waxaa leedahay well trained ah. Waxa weeyaan waa dad oo aan saaxiibtinimo nahay.
Marka waxaa looga faa'iidaysanaa leedahay.
Waxaa looga faa'iidaysan karaa la dagaalanka argagixisada, waxaa looga faa'iidaysan karaa xoojinta xataa xiriirka beesha caalamka inay garab saarto Soomaaliya, Soomaaliya in laga qaado cunaqabateynta hubka laga qaado. Eritrea kaalin bay ka ciyaari kartaa. Soomaaliya in la difaaca masaalixeeda waxay qayb ka qaadan kartaa iyo waxyaabo fara badan oo kale runtii u baahan in ay labada dal ay labada madaxweyne ka wada hadli doonaan. Aniga runtii ma ogi detailska ziyaarada ay noqon doonto, laakiin waxaan filayaa waxyaaba xoogga la saari doona inay tahay uun waxyaabihii horay loogu heshiiyey loo xoojiyey in dib loogu sameeyo review, dib loo akriyo maxaa ka hirgalay, maxaase ka hirgelin, maxayse qaadan kartaa kaalinta Eritrea kamin maalmaha hoos socda, bilaha hoos socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo markaasi ah falanqeeye dhinaca Geeska Afrika, ha ahaato siyaasadda iyo waxyaabo badan oo markaasi la xiriira qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Aad buu umahadsan yahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli daawanaysaan. Qeybaha hore ayaanu ku jirnaa. Markan Xasan Rasta oo barnaamijka ila daadihinaya aan weydiiyo waxaa dhankiisa xiga.
Franso, qodobada aanu daawadayaasheeda telefishinka qaranka aanu hayno mid ka mid ah waxa uu leeyahay: xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iska fogeysay in aysan wax faragelina ku hayn khilaafka ka dhexeeya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay arrintaasi.
Marka hore madaxweynaha waa inaynu eegnaa dastuurku muxuu qabaa, maxaa Sharciga madaxweynuhu ay awooddiisu tahay iyo ahaanshihiisu, maxayse muwaadiniinta kale ee mas-uuliyiinta qaranka ama xukuumadda ha noqoto ama guddoomiyeyaasha golayaasha kala duwan ha noqdaanee shir guddoonka, sidee bay ku kala duwan, maxay kala tahay? Madaxweynuhu marka ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka, waana astaan midnimo qaran. Taa macnaheedu waxay tahay waxyaabo culculus unbaa keeni kara in lagu eedeeyo madaxweynaha, oo dastuurku waa sida uu dhigan yahay ku xadgudub dastuur, khiyaamo qaran iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaan markii qoraalka aan arkay dhowrka page ka koobnaa oo aan akhriyey, waxaan haddana eegay dastuurka. Haddaad u fiirsatid, waxaa odhanaya xilkaas afka qalaadna lagu yidhaahdo impeachment. Sidaad og tahayba, wadamada Maraykanku baynu ilaa hadda iyo wadamada qaar aragnay oo ugu badan tahay Maraykanku weliba impeachmentku processka uu maro iyo sida ay u tahay shaqo culus oo arrin culus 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 oo u baahan ka fiirsasho iyo ka taxadir uun in lagu eedeyn kara madaxweynaha uu leeyahay ayaa dastuurkeenuna qodobadiisa ugu horeeya ay dhigayaan. Wuxuu leeyahay xilka qaadidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo jeedin kara golaha shacabka marka lagu eedeeyo khiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dastuurkii markuu dhigay, waxaa haddana loo baahan yahay qeexitaanadii: maxaa ah khiyaamo qaran, maxaa ah xadgudub culus oo dastuur, maxaa ah xadgudub sharci oo sharciyada dalka oo lagu xadgudbay? Anigu qoraalkii markaan eegay oon akhriyay, runtii sharci yaqaan ahaan iyo weliba buuggeyga qalinjibinta waxaan ka qoray impeachmentka oo aan isbarbar dhigo wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo wadamadan horumar iyo South Africa iyo Africa inta kaga yaa la impeach karaya, garsoore baarlamaan ansixiyey, mas-uuliyiinta kale ee sarsare ee golaha shacabka ama baarlamaanada, madaxweynaha. Marka heerka lagu gaari karo madaxweyne la impeach gareeyey Maraykanka oo loo tiriyo inuu yahay dalka ugu horumarsan nidaamka sharciga iyo dastuurka iyo dhinac walba, way adag tahay sida loo sugo ku-xadgudub dastuur iyo khiyaamo qaran iyo ku-xadgudub culus oo shuruucda dalka ah. Arrimaha marka dabadeedna qoraalkii la eego, waa in lala eegaa qodobka dastuurku muxuu leeyahay. Taa koowaad markay suganto, habraacyadii sharciga ahaa ay jiraan, waayo qodobadan waa inuu qeexaa habraac processka ama dariiqa loo maraayo.
Habraacyadiina
Habraacyadii golihii sharci dejinta muu dejin, muu samaynin ilaa hadda, ahayd in maamuska xayuubinta madaxweynaha ama impeachmentka lagu keeno. Marka waa tii afka qoraad loo oran jiray "putting the cart before the horse", In la kala hormariyo faraskii iyo Marka in waxa golaha shacabka u yaalay iyo golayaasha darajita hore iyo haddaba, marka hore inay horta sharcigii habraaca ahaa ee loo maraayey ee qeexayay maxaa noqon kara ku-xadgudub dastuur, maxaa noqon kara khiyaamo qaran, maxaa noqon kara ku-xadgudub shuruucda kale ee dalka markuu madaxweynuhu ku xadgudbo ama uu galo.
wax la kala hormariyay. iyo
Marka sharcigaasi meel mare la yidhaha kow, laba, saddex, afar, intaasi waa ku-xadgudub dastuur, intaasi waa khiyaamo qaran, intaasi waa ku-xadgudub shuruucda kale ee dalka ah, ayaa la odhan karaa waxbaa ka hirgalay, way fuleen, waanu la eegnay shuruudaha hore. Laba, shuruudaha labaad ee u baahan guddoomiyuhu inuu xaqiijiyo waxa weeye xilka qaadista ama maamuska xayuubinta madaxweynaha waxaa soo jeedinaya saddex meelood ah, taasoo ay macnaheedu tahay 92 marka 275-ta loo eego ee xildhibaanka golaha shacabka. 275-kii sidii qoraalkaa hore kadib, xogayaha golaha shacabku wuxuu caddeeyey ilaa 17 caddaymood oo qoraal ah in ay soo gaadheen inay jiraan xildhibaano golaha shacabka ah oo laga been abuurtay iyo kuwo aan meesha qaar baa xildhibaan ka mid ah falee baa ku socota, dhakhtar buu yaallaa, in caafimaadkiisa iyo psychology ahaan iyo damiirkiisa la dhowraabay ahayd.
iyo kuwo iyagu soo bannaan baxay
Haddana waxa uu ku jira oo laga dhex arkay uun liiskii. Shaqada labaad ee u taalay marka qeexitaanada iyo caddaymahaasi dhacaan, shaqada labaad ee u taalayna waxay ahayd miyaa saddex meeloodow hal oo 92 xildhibaane sugan yihiin ay rasmi tahay? Waa in la xaqiijiyaa, verification lagu sameeyaa mar labaad. Mar saddexaadka, maxkamaddii shaqada ku lahayd miyay jirtaa? Ilaa shaqada halkay ku dhammaanaysaa?
Shaqadii haddaad qabato labadaa hore aad dhamaystirtay, maxkamaddii dastuuriga ahaydna maba jirto.
Waxaan leeyahay maxkamadda dastuuriga Waxaa ka wakiila maxkamadda sare.
Maxkamadda sare marka la eego shuruucdeennii hore 62-dii, xeerka nidaamka garsoorka waa uu dhigayaa maxkamadda sare oo isu bedeleysa marka garsoorayaasha la kordhiyo maxkamad dastuuri ah. Laakiin dastuurkii haddana waxaanu leenahay inay maxkamad dastuuri jirto oo eedeynaha madaxweynaha si cad uu u leeyahay eedeynta madaxweynaha inay sharciga waafaqsan tahay.
Habraacyadina jiraan.
Labadaas habraac ee hore ee qeexitinaanadii sharcigu sheegayay, hubintii iyo xaqiijintii 92-kii qof, iyo saddexaad maxkamaddii oo leh broseskaa lasoo marayo dariiqyadaasi waxay ku salaysan yihiin sharciga. Intaa marka la helo ayaa haddana mar afraadka loo gudbayaa labadii aqal inay isu yimaadaan, maxkamaddii door oo door ku leh iyo eedayntii dhamaystirkeed. Waxaad markaa arkaysaa shaqo ballaaran oo ugu yaraan xataa hadday intaasoo shay jiraan sanad socon karta in ay tahay. Waayo madaxweynihii marka eedeymahan oo dhan loo soo wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Intaan halkaaba la gaadhin habraacyadii baan jirin oo waxaan jirin maaragtay qeexitaanadii loo baahnaa sharcigii faahfaahinayay, waxaan jirin lambarkii loo baahnaa xaqiijintiisii iyo hubintiisii.
Habraac iyo habkii loo maray iyo numberkii loo baahnaa.
Shalayna waa tii uu xogeyaha golaha shacabku caddeeyeyba ilaa 17 xildhibaan inaanayba ku jirin, in laga been abuurtay, in aanu markaa dhammaystirnayn. Hadduuba ahaan lahaaba xataa waxyaabahan ka horreeya qodobadan ay la soo layska indhatiri lahaa oo ah iyaguna shuruuc dastuuri ah oo waajib ah oo xaq ah in maaragtay la sugo. Taa macnaheedu waxay tahay siduu xogayaha guudna xaqiijiyey in uu buray isku daygaasiba marka horena aanu dhalanba oo uusan jirin. Waayo wixii haddaanu marka ugu horeysa maxaa la odhan jiray Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka maba dhalaninba isku daygaasi marka u horeysa. Sharciga cadeymahana waxaa la yidhahdaa fruits of poisonous tree, yacni geedkii marka horeba ma aha midhe xalaal hoo la cuni karo, waa midho lagu sumoobayo. Marka horta arrintaasi un waxay ahayd in hadal meel ku dhacay marka loo eego sharciga loo fiiriyo, laakiin aanan dhamaystirin.
Waay,
Waana ku mahadsan yahay in sharciyadda iyo nidaamka iyo xogeyaha guud uu maadaama uu u qaabilsan yahay golaha shacabka uu yidhaahdo muwaadiniintaas intaasoo cadeymood way ii keeneen, wax sugnaadayna ma aha.
waay,
Marka arrintaasi hadalhaynteedu waa un wax soo galay
media soo galay iyo hadalhaynta.
miidiyaha soo galay. Waxaase ka horeysa marka hore shaqooyin fiican baan labadii sannadood ee u dambeeyey qabanaynay. Golaha shacabka waan horta ugu horeyn uga mahad celinayaa, waayo waa aqaliyad.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijka Saaki iyo Dunida, 13-ka bisha December, sanadka ugu dambeeya 2018-ka. Waxaa si toosa khadka ugu jira wariyaha iyaga dalka Sacuudiga noo jooga. Sidaad la socotaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa booqasho ula shaqaa u jooga dalka Sacuudiga.
Aad ba mahadsan tahay Rastow. Wasiirka arrimaha dibadda oo Sacuudiga jooga ayaa waxa uu ka qayb galay shirka caalamiga ah ee markaasi ururada dalalka Carabta ee Africa ee xuduudda la leh Badda Cas iyo weliba gacanka Khaliijka. Haddaba Cali sida uu Raste sheegay ayaa qadka telefoonka si toos ugu jira isagoo dalka Sacuudiga ku sugan. Bal Cali, haddaadna maqasho, kusoo dhowow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadlay iyo wasiirka hadalkii halkaa ka jeeday khudbadda.
Marka hore waad mahadsan tahay Ibrahim Aadan Ibrahim Faransa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida horta ayaan ka mahad celinaya, waan idinku bogaadinayaa, waayo kumayaal qof Soomaaliyeed ama jaaliyada ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa aada ugu xiran barnaamijkan Saaka iyo Dunida, oo aada noola soo xiriira sida xiisaha leh, barnaamijyada xiisaha badan iyo qeybaha aad kusoo qaadataan oo ay raalli si weyn ay raalli ugu yihiin. Marka taana waa idinka gaarsiinaynaa dadweynaha ku nool Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Arabia oo aada u xiiseeya, si weyn ula socda barnaamijkan Saaka iyo Dunida.
Cali ow, marka bal shirka uu wasiirka uu ka qayb galay iyo waxyaabaha ugu waaweyn looga arrinsaday bal faahfaahin naga sii.
Ibrahim Faransow, wasiirka habeen hore ayuu soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Marka isla shalayto subaxii wuxuu ka qayb galay shirka ururka wadamada Carabta iyo Afrika iskale ama ku yaala Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Ilaa 8 dal ayaa ku bahoobay ururkaasi, waxaana si weyn markaa shirka markuu u furmay looga hadlay qodobo ay kamid yihiin dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bey'adda ayaa si weyn looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa umuurahaas oo dhan, sidii laysaga kaashan lahaa. Gaar ahaana waxaa aada loo muujiyey in dalalka ku bahoobay ururka sideedda gacanka iyo badda casa ku yaala in baahida weyn ee dhinac ee suuqa ay wada qabaanba guud ahaanba siday isaga kaashan lahaayeen dhinaca amniga. Waad garanaysaa amniga xasaasiyadiisa uu leeyahay, bey'adda waad garanaysaa arrimaha aada ugu muhiimsan oo environmentka sidii mataqaana waxaa looga qaban lahaa dhibaatooyinka waxa gaarsiinaya pollutionka abuuraya. Dhinaca dhaqaalaha waa ahmiyad weyn baa la siyaaday, waayo meesha inta isugu timid dalalka isugu yimid horta dalalna xoogaa yar waa dhaqaalahooda waa iska hooseeya, kuwana xoogaa waa aad bay u run yihiin. Marka lagama maarmaan baa loo arkaya marka inay laisu baahan yahay labada dhinacba, waayo dal kastoo kamid ah dalalkaas ku bahoobay ururka aan soo xusnayba in uu u baahan yahay kan kale, waayo hal meel bay juqraafi ahaan ay ku yaalaan. Marka ahmiyad weyn buu lahaa dhinaca siyaasaddan, isma weydiinayno taas. Marka ururka wuxuu aad ahmiyad u siiyey ama xoog u saarayba inay aragti midaysan ka wada qabaan guud ahaanba, yani dhibaatooyinka ka yani sideeda ururka ku bahoobay waxyaabaha soo gaaro ama dhibaatooyinka la soo gudboonaada in ay aragti midaysan laga wada qaato sideedoodaba, sidii laysaga kaashan lahaa guud ahaanba, kuwa soo dhaqaalahooda hoose iyo kuwa kaleba wax wada qabsi in ay ka muujiyaan, hal aragti inay ka yeestaan shir kastoo caalamka caalamiyan loo qabto, ama caalamka ama shir goboleed ha noqdo ama shir caalamiya ha noqdo, inay aragti midaysan ka yeestaan danahooda iyo masaalixdooda. Dalalkan waxaa isku xigay guud ahaanba waa masaalix ay qasbayso juqraafi ahaan iyagoo dhinacaas ku yaalla.
Cali, waxaan kula hadlayaa Xasan Raasto, waxaan qayb ka ahay barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka yaa la socdo, tirada guud yaa ku heliyo, madaxda ka mid ah wasaaradda ama mas-uuliyiin kale?
Mas-uuliyiin ma filayo waaweyn inay mataqaana qaybo ka tirsan unba ayaan filayaa inay la socdeen. Waana markuu kasoo degay magaalada Riyaad garoonka Malik Khalid si weyn waxaa halkaas ugu dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Salim Cumar Xaaji iyo diblomaasiyiinta safaaradda Riyaad baa kusoo dhoweeyey. Marka laakiin haddii wafdiga aan ku iraahdo, wafdiga waxaa la socday qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waa tahay. Marka mas-uuliyiinta ka qayb gashay oo shirka uu ka qayb galay, gaar ahaan wadamada iyana markaasi qaybta ka ahaa, ballanqaadyo ma jiraan oo ay u ballanqaadeen dalkeena Soomaaliya iyo dowladda inay ka taageeraan dhinaca amniga, dhinaca bii'ada laftigeeda iyo dhinaca dhaqaalaha?
Midda guud ahaanba aad bay mahadsantahay, ugu mahadsantahay su-aashaas. Iyada waa mid meesha soo geli karta. Guud ahaan su-aasha aragtidaas waa la wada qabay. Soomaaliya shirka inta isugu timid waa wada qabtayba in maadaama ay juqraafi ahaan meel muhima kaga taalo dhinaca Khaliijka Cadan ay kaga taalay badda casba, waa la qabay fikradda guudba, waa la qabay in gacan laga siiyo Soomaaliya arrimo badan dhinaca amniga, in laga siiyo dhinaca daryeelka iyo xanaanada bey'adda, sidii wax looga qabanaya dhibaatooyinka bey'ada environment la soo gaarayo. Aragti ahaan horta guud ahaanba shirku waa qabay, balse waxaa intaasi dheerba inuu wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Ciise Cawad uu gooni gooniba ula kulmay Intii shirka intervalka lagu jiraba qaar ka mid ahayd wasiiradii arrimaha dibadda oo shirka ka soo qayb galay ay waxyaabo badan isugu afgarteen, siday booqshooyin isu dhaafsan lahaayeen iyo siday ay isaga kaashan lahaayeen.
Aad iyo aad, Cali Jaamac Cali Kuus, aad iyo aad buu mahadsan yahay oo si toosa qadka telefoonka ah ugu jira isagoo ku sugan dalka Sacuudiga oo inoo warramayay. Rasta, horta barqo wanaagsan, kulley subax wanaagsan waa kasoo gelinaya.
Aad iyo aad, subax wanaagsan, barqo wanaagsan. Waa ku salaamaya France. Barnaamijku si wacan buu ku socdaa. Waa markii labada barnaamijkan qabto oo aan qof loo qaybsado.
Aad iyo aad.
Waa jeclaan lahaa inay gabar qurux badan wasaaradda ka socota ila daadiyeyso.
Aad iyo aad, maalin baa dhici doonta kulley. Rasta waa weriyaheena.
Waa laga maarmi waaye.
Aad iyo aad. Marka waxa waaye, bal ka waran, waxaad ka timid Norway oo qaaradda Yurub ka mid ah, Xamar ayaad ku sugan tahay. Kolley muddo badanna waad maqneed, warbaahinta qarankana xaggaa ugu soo warrami jirtay. Telefishinka qaranka daawashadiisa iyo sida bulshada Soomaaliyeed ee dibadda jooga ay u jecel yihiin in ay iyaga laftigoodii ay la socdaan xaaladda dalkooda.
TV-ga qaranka markaan in badan baa horta ka shaqeynaya, markaan aad kusii jeclaaday waxay ahayd maraan tuulo tegey oo reero booqday, islaan waayeel oo 80 jiraan guri ugu galay oo keliga TV-ga qaranka hor fadhiso oo indhaha xataa wax ka arkeen.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka socda mala socotaabaa ahayd iyo maxaa laga hadlayay, waxay igu tiri qarannimo le u daawanaya, barnaamij ma arki karo. Marka TV-ga qaranku waa TV qaran, dadkana waa jecel yihiin, reer Norwayna aaday u jecel yihiin. Anigana hawsheeda intaan kasoo baxaan Xamar idinku imid.
Aad iyo aad.
Waa aniga halka fadhiya.
Ka war marka magaalada Muqdisho iyo jawigeeda sidii ku
Magaalada Muqdisho oo meel qurxoon, soo dhaweyn fiican, wasaarad iyo shicib iyo dadba way soo dhaweeyeen. Marka xaaladdu waa qurux, waana idinla jooga haddii Ilaahay halaale ka noqdo.
Sidaad sheegtayna gabar qurux badan maalin bay wadaagi doontaa.
Waa kugu qanacsanaa, waa kugu qanacsanaa.
Marka bal qodobka xiga dhankaaga.
Waayahay, qodobka noo xiga Franso waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay in xukuumadda Soomaaliya ay kala hadashay maxaabiista caalamka ku xiran ee Soomaaliyeed, iyadoo maalintii shala ahayd ay dalkan lagu sociyey maxaabiist Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Talyaaniga. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu ku dadaalaan in dadka Soomaaliyeed aanu ku dhibtoonin xabsiyada dibadda, haduu qof dembi ku leeyahay dalka uu degan yahayna dembi ka galo, in lagu soo celiyo caradiisi lagu xiro. Awoodda ugu badan ee dowladdana halkaas ayay gashaa. Cabdulqaadir Axmed Khayr, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa faahfaahinaya warkan.
Alxamdulilah, dadaal dheeraa loo galay. Safaaradda Soomaaliyeed ee Tanzania qeyb weyn ayay ka ahayd inay soo deyso dhalinyaradaas. Hay-ado badanna waa ina caawiyaan oo caalami ah. Waxaa kaloo jira ergey gaara oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, Danjire Maryan Yaasiin, oo iyadana aada noola howlgasha. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya meel kastoo ay safaarad joogto iyo waddamada qaar aysan safaarad noo jooginba way ka howlgashaa markay tagaan waddo ay ogaadaan dadkaas dhibaataysan. Tusaale ahaan, danjiraheena Koonfurta Africa yaa wuxuu ku tegey booqasho shaqo waddanka Zimbabwe. Markuu tegey isagoo ah wakiil waddankaas oo ah inuu waraaqa u dhiibo, yaa waxaa loo sheegay in 22 dhalinyaro ay ku xiran yihiin waddanka, oo mid ka mida weliba isbitaal maaragtay ku jira oo xanuunsanaa. Kadib danjiraha iyo qofkii la socday way dardar galeen hawsha, sawiray ka soo qaadeen, informationkii loo baahnaa si loogu soo waraqadii ay kusoo dhoofi lahayn ay ka soo qaadeen. Markay wasaaradda la soo xiriireen, la socodsiiyeenna, markiiba waxaa ka howlgalay ergeyga gaarka xafiiska wasaaraha, danjire Maryan Yaasiin, oo la xiriirtay hay-adda IOM, UN ka raacsan. Marka saas in wada shaqayntaas marka la galay yaa lagu guulaystaa dadka in la soo celiyo, la keeno. Dadka qaar waad ogtahay, waxaa jireen dad badan oo ku xiraa Etoobiya, qaarna weli waa ku dhiman yihiin runtii. Dadkaas dembina laguma soo ogin, lamana xukumin. Markaan dowladda Etoobiya la dardargelinayna way ka jawaabtay, number fiican yaa soo noqday, number yaroo harayna waxaan rajeynaynaa dhowaan inaan soo celino insha Allah. Qayb kale waa dadka lagu soo eediyey dembiga la yihahdo burcadbadeed. Dadka ugu badan waxay ku xireen waddanka Indiya. Markaan waddanka Indiya la xiriirnay oo niri dadkaas waxaan u baahannahay, waxay xiraan muddo ku dhawaad 7 sano ah, maxkamadna lama geyn, lamana xukumin. Markii Aan la dardargeliyey, wasiirka hore arrimaha dibadda booqasho ku tegay Indiya, heshiis afgarad ah ayuu la soo saxiixday. Heshiiskii waxaan geynayey golaha wasiirada, baarlamaankana waan marinay. Markaas waxay sahashay in dadkii maxkamad la geeyo, laguna xukumo intii ay ku jireen xabsiga, dibna loo soo celiyo, lasoo daayo. Dowladdana siyaasaddaas guud, inkastoo duruuf adag ay jirto, dhaqaala xumi badan ay jirto, haddana dowladdu way u dhabar adeegta runtii in maxaabiistaas diyaarada loo kareeyo, lasoo celiyaan.
Safaaradaha dibadda aan ku leenahay, muwaadiniinta wadamada ay joogaan ku xiran sidee noloshooda ugu warqabaan?
Su-aal fiican waaye. Hadda tusaalaha Indiya oo kale, markay ku xiraayeen maxaabiista, safaaradda mar kasta way ka warqabtay. Qof ku qaybsana ah ayay u dirtay safaaradda oo ka mid ah xogayaha koowaad ee safaaradda iyo danjiraha joogta New Delhi u qoondaysay inuu maxaabiista keiskooda la socdo. Qof qof ayuu u bartay, faamilayaashoodii la soo xiriirin jiray, kuwii baahi caafimaad qaba ayay la soo xiriirin jiray. Nasiib darro, dhowr qofaa ku geeriyootay xabsiga intay ku jireen dhalinyarada Indiya ku xiray, laakiin waa wax si joogto ah ayay ula xiriiraan. Marka waddanka waa sahlan tahay.
Ay u dejisay ee la xiriirta sidii dadka loo soo dayn lahaa. Rasto, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku xirxiran wadamada dunida qaarkood, Africa ha ahaato, Yurub, Asia, meelo badanba Soomaalida joogtaa. Dowladda federaalka ee xilligan jirtana waxay aada diiradda u saartaa sii deysmada dadkaasi. Bal ka war.
Dhibkaas waa badan yahay, dadkana waa daawaday wax badan oo dad la soo celiyey Soomaaliya, qaxootiya oo dalkoodii dhunkanaya, soo noqonaya.
Aad iyo aad.
Waana dareemi karaa, qurba joog baan oo dadka Norway degana Soomaalida dad badan oo ku dhiban baa jira. Arrimaha hadda ugu badan ee laga hadlo, Norway waxay ogolaatay baasaboorkii Soomaaliga in la isticmaalo.
Aad iyo aad.
Safaaraddii baa yara fog, dadkii marka aad bay ku weydiinayaan dalkooda inay kusoo noqdaan. Nolosha xagga qaarkii ku adkaatay, baasaboor soo qaata, kuwii sharciyada lahaa baasaboor Soomaaliya in la qaato. Marka howlahaas kolley in wasaaradda arrimaha dibadda lagala hadlo, baasaboorada dalkaas loo sahlo, inta kale ee dalalka Afrika iyo dunida kale joogtana in dib loo soo celiyo, aadaan ugu faraxsanahay muwaadin ahaan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Xasan Rasta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shalay gaaray dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Doox ee xarunta dalkaasi, ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu kulamo gaar ah uu la qaato madaxda sare ee dalkaasi. Waxyaabaha la filayo maanta ra-iisul wasaaraha dalkeena iyo weliba madaxda dalkaasi ay ku wada hadlaan ayaa waxaa ka mid ah iskaashiga labada dal iyo xoojinta ilaaqaadka labada dowladood. Waxyaabihii markaasi kusoo kordha ee kulanka ee madaxda dalalka Soomaaliya iyo Qatar, barnaamijyadeena soo socda ee wararka ayaan daawadayaasha ugu soo gudbin doonaa. Bal dhankaaga, Rasta.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir ku saabsan sida dastuurka loo waafajin karo hanaanka maaliyadda dalka.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu horreyn u faahfaahiyey arrintaasi warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Arrinta aan maanta u qabanay shirkaan aan u daahfurayno oo berrina soconayo, berri dambena soconayo, sababaheedaan rabaa inaan waxyar brief aan sheego. Saaxiibkay Sabriyana asna waa ku dari doonaa. Saa ogsoon tihiin, waxaan ku dhex jirnaa ololihii dib u eegista dastuurka iyo ololihii federaaleynta waddanka. Labadeena wasaaradoodna wayna khusaysaa, oo haddaanan soo dhamaystirin arrimahaas ma suurtagelayso in federaaleynta la dhamaystiro, dastuurkana lasoo dhamaystiro. Marka sababta ugu baahan nahay inaan helnaa hanaan federaal ah oo maaliyadda maxay tahay? Sababtu waxay tahay, markii aan qaadanay nidaamkii federaalka waxaan isku magacawnay na Somali Federal Government. Marka laakiin technically magac keliya ilaa hadda federaal unahay, maxaa yeelay calaamaadkii lagu yaqaanay federaaleynta ma dhisna weli. Marka badanaa ani waxaan soo qaataa mithaalka ah baska, bas dheer oo lix lugood ama leh, mataqaanaa, amina sideed lugood leh camal ah. Marka waxaa idhahdaa federaalka Soomaaliya bas waaye. Baska enginka waa leeyahay, waa dhisan yahay, qoloftina waa dhisan tahay, laakiin cagihii ma dhisna. Marka cagihii si loo dhiso waa in cago loo yeelaa federaaleynta. Waxaan ka bilownay wasiirka iyo aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda o dhan inaan fiirinaa maxay yihiin cagaas loo baahan yahay. Cagihii ugu horreeyey aan soo dhisno waxay ahaayeen heshiiskii Baydhabo lagu gaaray oo ahaa kheyraad wadaagga.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa isla shirkaasi si rasmi ah u furay.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda iyo wasiirka federaalka iyo arrimaha gudaha iyo dib heshiinta munaasabadan qaaliga ahay maanta soo abaabuleen ee lagaga wada xaajoonayo dastuurkeenna iyo nidaamkan federaalka ah ee aynu qaadanay. Soomaaliya taariikh dheer bay leedahay, idinkaa iga badiya oo iga aqoon badan, iga xogogaalsan. Ilaa 60kii intii aynu xorriyadda qaadanay, halgankii dheeraa ee qaraada ee Soomaaliyeed ee lagula jiray gumaystayaashii reer Yurub kadib, jamhuuriyaddii la aasaasay ee labadii isu tagtay, nidaam dowladooda aynu kusoo shaqaynaynay baa jiray. Waa kusoo naaloonnay, 30 sannadood baa uu soo shaqaynaya, ama dowladdii rayidka ha noqoto ama dowladdii militariga ha noqotee. Intii burburka kadib 2000 oo dib loo yagyeeleelay in Soomaaliya isu timaado, hab uun lagu heshiiyo loo arkay xal inuu yahay, xul yuusan ahaanba hadduu doole, waanu kusoo moodnay. Maanta waxaynu maraynaa heer aynu dib ka naaqishno oo ka wada hadalno heshiiskaas dastuurka inoo yaalla oo heshiis bulsho ah. Sidee baynu usii qurxinaa, wax uga bedelnaa, horumar usii gaadhnaa? Dooda ku saabsan federaalku miyuu ina anfacaa mise inama anfaco, waxaan u malaynayaa maanta inaanay taagnayn. Waa jiri karaan dad badan oo ka qaba dood oo aan anigu ka mid ahay, inkastoo la yidhi haddaad federaalka soo qaadid waa federaal diid ba qofkii lagu shaambadeeyey. War maxaa ina anfaca haddaan Soomaali nahay, dad muslina 100% oo sunni ah oo aan shiico lahayn oo madhabta shaaficiyada wada haysta afarta iskuule islaamka oo caqiidada ashcariyada ku dhaqma? Ilan federaalka waa inay jirtaa sabab keenta in loo federaaloobo. Waa aragteen waddamada kale, kala diin, kala madaahib, shiico, baagan, mid aan muslim diinba haysanin oo dabka caabuda hadduu doono, ama dhagaxa caabuda, ama cadceedda caabuda, mid muslina oo sunniya oo madhab kale ama salafi xag jir ah ama si kale u dhaqma, shiico aan kala duwan oo dhowr iyo tobanka martabadooda shiicadu leedahay. Waxbaa keena federaal in loo ahaado. Yeelkeede habka federaalka ee maanta dastuurkeennu uu dhigayo ee aynu qaadanay, fikirkii doonaaba ha dhaliyo, malaha is-aamin darradii burburkii dowladda kadib dhacday baa la is yidhi war bal aynu isu tagno oo aynu maamulana kala lahaano, dowladda xana wadaagno. Kaas haddaba sidee baynu u qurxinaay oo hab ina anfaca oo cuntamo u noqonaa?
Sidaynu u eegnaa nidaamka federaalada jira adduunka? Maxaynuse ka qaadan karaynaa inagoo taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ku xisaabtamayna? Waxyaabahaasi waa in marna siyaasiyan looga heshiiyaa, marna sharciga iyo heshiiska bulshada ee aynu leenahay uu qeyb ka ahaada. Waxaan aaminsanahay markaad maskaxda tuujisaan, rag aqoon-yahan oo fara badan iyo gabdhaba oo xigmad iyo aqooni ku duugan tahay ayaa jooga, in wax inoo cuntamaa oo muhiimi uu inoo soo bixi doono Ilaahay dhulkiisa. Marka federaalkii noocyo kala duwan buu leeyahay. Haddiiba la qaatay, waa in dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedadii dhowr wax ka heshiiyaan. Maxay tahay awoodda dowladda dhexe? Difaac, arrimo dibadeed, maaliyad iyo lacag, maxaan ku idhahdaa, jinsiyad, wixii la halmaala ee kale dowladda dhexaa iskale. Dowlad goboleedadii si maamulkii loo daajiyo waxay leeyihiin awoodaha noocaas ahoo intaasaa ay iyaguna adeegii ma inay bulshada gaadhsiiyaan, caafimaad iyo waxbarasho hadduu yahay, shacbiweynihii iyo muwaadinkii Soomaaliyeed u dhowaadaan maadaama ay u dhow yihiin. Awoodaha soo hadhay ee residual powerska la yidhaah, sidee yaa awoodu leh? Ma dowladda dhexaa leh, ma maamul goboleedada, mise dowladda xubno ka aha dowladda federaalka leh? Kuwa la wadaagase oo concurrent powers afka qalaad loogu yidhaah, awoodda la wada wadaago sideebaa iyadana loo wadaagaya? Sidee sharciga markaynu eegno, nidaamka sharciyayna dhaqaa ee cadaaladeed muxuu yahay, ee garsoorka? Nidaamka maamul eeyna dhaqaa muxuu yahay? Nidaamka maaliyadeed, dowladda dhexe maxay qaadaysaa cashuur, maxayse dowladaha xubnaha ka ahi qaadayaan? Yaa eriboodhada iyo dekedaha iyo hawadaa Ilaahay ee Soomaaliyeed xukumaya? Yaase?
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaana ku guda jirnaa. Qeybaha ugu dambeeya ayaanu barnaamijkana markan kusii siqaynaaye. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliya la gaartay dowladda dalka Talyaaniga kadib kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa ka hadlay heshiiska.
Madaxa hay-adda horumarinta dibadda ee Talyaaniga, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud, dhammaan marti sharafta meesha joogta, waan salaamayaa. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan ku saxeexayno heshiis aada muhiim u ah oo dhex maraya dowladda Talyaaniga oo ay wakiil u tahay safaaradda iyo hay-adda Italian Cooperation iyo hay-adda FAO oo ah farsamo ahaan fulinaysa mashruuca iyo wasaaradda beeraha oo ah jihada mas-uulka ka ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Talyaaniga deeqdan muhiimka ah oo ay ku bixinayso horumarinta beeraha Soomaaliya. Mashruuca waa mashruuc aada muhiim ah. Waxaa ku jira dib u habeynta iyo dib u dhiska xaruntii wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ee ku taallay Muqdisho. Waxaa ku jira xagga waraabka, farsamooyinka waraabka si loo horumarin lahaa. Waxaa ku jira in mushkiladan ka taagan webiyada sidii ay guddi technical ahoo dowladdu magacooday loogu sameyn lahaa facilitation. Waxaa ku jira capacity-ga wasaaradda si loo dhisi lahaa iyo beeraleyda si looga caawin lahaa inay isticmaalaan waraab oo habboon oo la socon kara isbedelada isbeddelka cimilada iyo nooca waraabka dalkeena u baahan yahay. Waxaan is leenahay wax weyn buu ka tari doonaa dib u soo nooleynta beeraha Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga oo runtii taariikh dheer.
Mar kale soo dhowaada Saakiyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Subax walba ayaad halkan ka daawataan maalinta Jimcaha marka laga tago. Daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudanow, iminkana waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararka qaybteedii dalka dibaddiisa.